Arday xifdisay Qur-aanka Kariimka kana aflaxday dugsiga Umul Qur-aan ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa munaasabad loo qabtay. Warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
15-kani arday oo isugu jirtay wiilalii gabdho, islamarkaana dhameeyey Qur-aanka Kariimka kana baxay Madarasatul Umul Qur-aan, ayaa maanta munaasabad waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Munaasabadani waxaa ka qayb galay maamulka, macalimiinta, culamaa udiin, waalidiin, ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo mar sharaf kala duwan oo munaasabadaasi ku sugnaa. Intay munaasabadu ay socotay, ardaydii dhammaystay Qur-aanka Kariimka waxay goobta kusoo bandhigeen Qur-aanka ay barteen.
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم، ذلك خير وأحسن تأويلا. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Intaasi waxaa usii dheereed ardaydani dhammaystay Qur-aanka Kariimka oo bartay axaadiista iyo axkaamta. Qaar ka mid ah culimmadii ka qayb gashay munaasabadaasi oo halkaasi hadale ka jeediyey ayaa waxay dardaaran u direen ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka.
Qur-aanka waxaa la rabaa cunuga baraysi waqtiga ina ay cafwan kitaabka siduu sheekha sheegay, hal kitaab ha laazim yiraahdo, kitaabka la laazimayo ciyaalku way jeexjeexaan. Guriyaasha kitaaba saa u sursuran, jidadka waxaa yaala kitaabo Qur'aan yaala. Adiga hadduu qalbigayga Qur'aan ku weynaan lahaa, wallaahi alcadiim waad la dagaalami lahayd, gurigaana Qur'aan ku jeexjeex ma lagu jeexjeexlayn, tarbiyada maadan ma ogolaan lahayn. Laakiin adiga markaas waxaad lagaa dareemaya maarta qilatu inay qalbiga uu ku yar yahay Qur'aanka weyninkiisii. Haddaba marka aniga laga digtoonaado Qur-aanka markaa weyneynaa, ehelkiisna garanaynaa.
Iftiin lahayn nihaayadiisa, dhammaadkiisa ma yeelanaysa, ikhwatalciza, iftiin ma yeelanaysa, ikhwatalciza. Marka waxaa raba qofka daafic hadaf inuu leeyahay ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer culumo inuu gaaro, ikhwatalciza. Suu ku gaari kara ardayga halkan in laga diyaariyo. Safarku waa baciid waay. Qur'aankii hadduu dhammaaday, qalanjibin ma ahane, waa qalan bedelish, ikhwatalciza. Waa qur'aankii qalanjibinta macnaa ma ahane, waa qalankii la bedelo waay. Haddu wuxuu u baahan yahay muraajaca iyo maaragtay waqti badan in lagu bixiyo, ikhwatalciza.
Qaar ka mid ah waalidiintii dhashay caruurtii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa ay sheegeen in aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaana farxadooda lasoo koobi karin, maadaama carruurta ay dhaleen ay Qur-aanka ay dhammeeyeen.
Waajibka kuwaad ku saaran waxa uu yahay Qur-aanka, diinta Islaamka ku saaran. Dhinaca kalena cunuga qasab waaye cilmiga maadiga inaad bartid, si cunugii mogta yacni uu jaahilnimada kaga baxo ama wax u qabsado. Diinta wuxuu ku qabsan karaa, cilmi maadigana wuxuu ku qabsan karaa, laakiin faralka miduu Ilaahayna saaray waa diinta oo xaqa ah. Marka aniga waxaan soo jeedi lahaa ama ku tali lahay macallimiinta dugsida ha la ogaado.
Oo ma taariikhda hijriga maanta marayso 1440 marayso, inay Soomaaliya muslim 100% ahaato oo Qur-aanka saan ku barato oo sidaan ay ahaato beled iyo baadiyo, waxaa sababay macallinka Qur-aanka sababay. Macallin Qur-aan ayaa sababay, sababta asaa iskale. Marka inay doorkaas weligood ay lahaayeen in lasii xoojiyo oo lasii wado, sidaas waxaa waaye in diinta Islaamka ay mar walba saas Soomaaliya dhexdeeda ay muntashar ku ahaato.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo gunaanuday Aadan Macalin Maxamed oo ah maamulaha Madarasatul Umul Qur-aan, islamarkaana ah macalinkii wax baray ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka.
Waxa uu sheegay in farxaddiisa aan la soo koobi karin, islamarkaana waalidiinta ay garab ku siiyeen sidii qur-aanka ardaydani ay u dhammeyn lahaayeen.
Waalidiinta sidaad ku dhigato waay. Haddii sidii Nuur uu sheegayo waalidiinta aad ku dhigato inaad wax ka qaaddo keliya, ilmahooda aadan qiimaynin, aadan sharafin, kuma sharafayaan. Haddii dugsigii meel log aad geliso oo ilmaha aadan maarna waalidiintooda saaxiib aad la noqonin, aadan qalqaalinin, ilmahooda sharaftooda waxay ku jirta aadan u sheegin, oo Ilaahay dartiisa aadan ugu dadaalin, ilmahan Ilaahay dartiisa aadan ugu dadaalin, aadan soo saarin, qiimo ma yeelanaysid.
Munaasabadu markii ay soo gabagooday, waxaa abaalmarino kala duwan la siiyey maamulka Madrasatul Umul Qur-aan iyo ardaydii dhammaysatay qur-aanka kariimka. Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.